Muuse Cabdalle waa kuwii dhibtaba waday, weliba Abubakar looga khaasatan. Ina Ciro isaguna shakhsiyadba iyo qiyamba ma laha, isagu waa doqon, doqonnima ku kaliftay, may ahayn xumaan kama hayn Liibaan nacayb maaha.
Ilaahay baa kugu dhaashay, Ilaahay baa kugu dhaashay.
Ina Ciro
Hadalka uma bixin, hadalka uma bixin. Qof kasta oo halkaa kusoo qoraya aamus.
Niyow haya naga aamu dee, haya mideeyow, mideeyow, hadalka anaa ule dee hadalka anaa ule.
Waa su-aal baa, hadal ma, hadal ma, hadal uma bixin, hadal uma bixin.
Dee aniga su-aasha anaa watay, ninku hadalku anaguna weydiiye bal.
Hadal uma bixin. Hadal uma bixin walaa, hadal uma bixin walaalo. Isagaa qof kasta halkaa kusoo qoraya ninkan ugaasbadeeya tuur, bal waxa ugu qorana waa teacher disease oo kuwa kaa soo horjeeda xag jirka. Intaas ku sheegaya, soco.
Nin la dira layma diro, marka qofna qof uma dhegeystay taa qof walba
Ma dhamaysatay Liibaanow? Ma galaa?
Ah, Liibano, ma way sida.
ayar.
Waaye, anaa sii daynaya, ku soconaya. Waxa weeyaan horta su-aashaas waa si wacan baad uga jawaab, si wacan baad uga jawaabtay.
Sida sida inaad Xamso sida.
Haya, bal cabriso muur gelin adeer, si wacan baad uga jawaabtay.
Qodobka anigaan kuweydiinaya waxa weeye, maaha Kaah, adigu nin Habar Jeclaaba, Kulmiye haddaan ku biro maxaa kusoo kordhinaya isaga?
Waxa weeyaan Kaah baan maya ka hadlaya, Kaah baad i weydiisay. Eeg, su-aalahaad i weydiiso waa sax.
Maya, kaah kuma Kaah kuma weydiin, labadaba waan ku weydiinaya, ninka kalena ee reer Samatarna waan weydiiyey labadaba. Haddaan Kulmiye ku
Ha, labadaba waad i weydiinaysa, labadaba waan kaaga jawaabay, labadaba waan kaaga jawaabaya. Maanta haddaad Kaah ku biirto oo waxa weeyaan xusbi ku biirto, Liibaan waa Liibaankii shalay tool. Anigu waxaan u aragnaa Liibaankii shalay saamaynta lahaa ee waxa weeyaan shalay toole waxa weeyaan wax samayn karayey ee waxa weeyaan meekariska ahaa ee tamarta lahaa. Waxa weeyaan tamartii shalay toole aad lahayd iyo dadkii aad shalay toole samaysatay inaad maantana samayn karto ayaan waxa weeyaan ku aragnaa. Waxaad ku kordhin kartaa tamartii aad shalay bixisay, aad kordhisay. Waxa weeyaan dee shalay toole waxa weeyaan haddii aad lagaba waxa weeyaan automatically nidaamka siyaasiga baan anigu ka raacaya, qabiiliba ka eegi maayo.
Liibaanow, iska hubi, iska hubi, qaar Habar Jecla sheeganayo kalaa jira fara badan, iska hubi dadka.
Haye.
War War aniga dhegeysanayo muuriga Habar Jeclaa, anigu nin la yaqaanaan ho, suldaankii baan ahay oo waxaa warkaygu cad yahay. Waxa weeye shalay toole tamartii aad bixisay ayaad maantana waxa weeyaan lagaa filaya xusbigaad ku biirtana tii aad shalay kusoo biirisay wadaniya waxa weeyaan wadani aad maanta kursiga aad inaad kursiga maanta inaad adigu saartay oo waxa weeyaan maantana dabeetana waxa weeyaan dambe isugu soo abaalguday ayaa loo arkaa. Maantana xusbigaad ku biirtaa
Way hal su'aal hal su'aal aan markaa ku weydiinaya way.
Tamartii aad shalay bixisay unbaad maantana kusoo kordhinaysaa xusbi kastoo aad ku biirto. Haddaad wadani ku biirto.
Weli Madaxweynihii aan inta su-aashaa ku weydiiyey, weli madaxweynihii xisbiga Kulmiye lama soo saarin, laakiin Subeer Awal iyo Sacad Muuse iyo jafada la saari doono iyo ta xisbiga haysaa waxaa xagga laygaga soo sameeyey marnaba ma ka suurtooda adoo nina mar jeclaa su-aashaas ku weydiiyey.
Qodha iyo xerada iyo xiniintay waxaan qabaa inaanay dhacayna laguna samayn karin haba yaraatee. Haddii aad samayso oo guri awalna aad ka samayso, guri samaroonna aad ka samayso, guri arabna aad ka samayso, guri Habar Jeclo aad ka samayso, inaanay dhacayn waxa weeyaan go'da weyn iyo Cabdiraxmaan Cire iyo cayladiisu kugu sameeyeen inaanay dhacayna waxa weeyaan roog cas lagugu soo dhaweynayo. Waayo tacab baad gashay, tacabkuna siyaasadana tacab baa loo galaa. Tacabkii aad gashay aad keentay, ninkii tacabka keenay waxa weeyaan wuxuu yidhi de bahalkii maalin way baran lahaay. Ninkaas shalayto la baxsatay ee aad wax faraha badan lagu qabatay, maanta markaa tacab u gasho waxa weeyaan inuu dee dambas kugu soo sayriyo, xaasho weeyaan. Waxa weeyaan waa waxaan soconay mana qabo anigu.
Way haddii aan Kaah ku biro maxaan kusoo kordhinayaa beesha Habar
Uu bax uu ka degay, uu ka degay, uu ka degay, uu sii daayaa wax yar.
Jeclaa soco.
Warreen bal degdega George mideeye.
Waa yidhahdeen.
Miday.
Midayo waa imtixaanba. Midayo inaad ardo iska sheekaystaan.
Ilaanka waa ahaa
Sida.
Mideeyo.
Ninka reer Soo yidhi waa dagaya ilaa baatarka absan naga aamus.
Mideeyo mida.
Order, order, order.
War iimaanka Ilaahay kaa qaadiye.
Waar Abras jooji.
Mideeyo, midaan kuu sheego.
Sida waay.
Mideeyo.
Markaa ma noo garanaysa, markaa Liibaan ma noo garan boqolku.
Waaye
Mideeyo, warta waynu isnaqaanaa, eeg, waynu isnaqaanaa. Liibaan Alcadaala shalay toole wuxuu ahaa nin mucaarada buu ahaa.
Taadii wado.
Dadka reer Dee taydii waan wadanaya.
Taadii wado. Adiga kula hadli maayo.
Waayo taydii waan May taydii waan May taydii waan
Taadii wado. Intaa kale wuu hadlay. Waan degayaa buu yidhi, saacad ba hadlayay, hadalkii naga soo dhex gelin karaa reer Samatar ee khaniiska.
Waaye, anigaa dhamaysanaya, anaa dhamaysanaya, anaa dhamaysanaya. Afriso how jawaabina muur gala.
Sida Xamso sida inaad sida Sida odaygu waa biyo biyo odaygu waa jilaac.
Waaye. Waxa weeyaan Waxa weeyaan waxaa la baranaya siyaasaddu waxa maalintay Liibano siyaasaddu markay timaado
Caydu hadda waa la colbaanay bahashan iga ilaaliya.
Siyaasaddu wax badan bay waxa weeyaan dadka wax badan bay bartaa.
Qofo mar buu leeyahay ninkaasa soo dhigo, anigu waan dambaynaya, ma hadlayo. Ninkaa laba kelmadood baa sheegaya, Alcadaala waa ma degayaa, ninkaa reer Samatar ee haydayo bes.
Waay xaaji inaad kelmadood dhamayso isaga u daaya, deetana waynu bedelaynaa tiimka cusub baynu
Waaye muurka. Haa, labadaa kelmadood baan kusoo dhamaynayaaba, anigu waan soo dhamaynayaaba.
Horta Midayo waa midkaa waxa weeyaan anigu waxaan qabaa maanta saameyntii aad shalay lahayd halkii bay kuu taalla, xusbi kastaa dad ku biirto halkii unbay taallaa. Maanta waxa weeyaan shalay toole waxaad ahayd nin waxna dhisi kara waxna burburin kara. Xukuumaddii iyo waxa weeyaan kursigii aad baadi doonaysay markaad keentay waxa weeyaan negative baa kaaga yimi, negativeka kaaga yimi. Anigu waxaan qabaa qofku waxa weeyaan wuxuu ku tusayaa siyaasadda ayuu albaabo badan oo siyaasaddu leedahay buu kuu furaya, oo waxa weeye albaabo badan ayaa kuu furmaya. Halkii aad shalay joogtidna maanta inaanad joogin baan anigu filaya oo anaan dareemaya. Dadka reer Somaliland baa yimi. Dadka reer Somaliland shalay tole markaad ordaysana inaanad cunf wixii aad waday kursi baad baadi doonaysay ha u arkin inaad shalayto cunfi gashay oo cidi ay kuu qabto. Waxa weeyaan wax la yidhaahdo maanta haddaad tagto Gebile, haddaad tagto waa roog cas baa lagugu soo dhaweynaya. Caynaba haddaad tagto roog cas baa lagugu soo dhaweynaya. Magaalo kastoo aad tagto roog cas baa lagugu soo dhaweynaya. Wixii waxa weeyaan waxaas bartay maanta miisaanka marka la saaro xukuumaddii aad dhistay Cabdiraxmaan Ciro kursigaa saartay iyo waxa weeyaan Liibaan, maanta shacbiyadda marka la eego waxa weeyaan dadka intii shalay kaa soo horjeeda maanta adigoo garab bay kula tahay, saf bay kugula jirtaa. Xagga miisaanka marka la eego waxa weeyaan miisaanka marka la eego maanta xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro waxa weeyaan miisaan ahaan waxa weeyaan adigaa ka miisaan weyn, sababtoo ah waxaad ahayd nin shalay toole buuro dhaadheer la soo maray, nin waxa weeyaan siro badan haya, nin dowladnimada iyo kursiga sidii lagu yimi haya. Waxay ahayd maanta inay adiga waxa dee maya Dee inaad waan soo dhigayaa dee inay bay ahayd inay adiga waxa weeyaan sida dheemanta kuu ilaashato, waxa weeyaan meel intay ku dhigtaan ay waxa weeyaan maalin walba waa waaqicigaaga iyo waayo aragnimadaadii maalin walba in qaataan.
Soo gaabi inaan soo gaabi deenaa.
Laakiinse annagu maanta waxaan leenahay war Cabdiraxmaan Ciro waxa weeyaan wuu garan waayey gaabuusho waxa weeyaan uu ka keenay habarqadiisha ayuu waxa weeyaan jeebka ku ritay. Waxaanu ku leenahay wax kasta oo shalay toole waxa weeyaan wadadii lasoo maray annagu waxa weeyaan dadka reer Somaliland waxa kugu qaadanay wax kastoo wadadii lasoo maray markaad adiguna banaanka keen toddobiyo dhowr iyo labaatankii qodobe berigii dhowitaad ummadda usoo gudbisayna saamaynta yeesheen Ilaahay baa og. 27kii qodobna musasal ha noqdaan. Ummaddu waxa weeyaan xusbi kastoo aad ku biirtaana waxa weeyaan tuurtu kugu ridanaya, waxa weeyaan dheeman baad u tahay ku soco.
Ka bax, ka bax, ka bax, ka bax.
Aad iyo aad baad umahadsanta, pointigaas waa kaleer, way mahadsan yihiin Xamse iyo Abres. Xaaji Mideeye, aad hawshaada wado.
Waan idin salaamaya. Allaha hadduu aan leeyahay ninkaa reer Samatar wuxuu yidhi hal daqiiqa haysana iga tur. Hadduunad iga turayn muudkaa ka jiro. Ha, okay, muudkaa ka jiro. Ninkaa bar jeclaa tuurta ninka kale, ninka kale wey.
Diidaa maynar waa cadan ku
Waayo, iga dhegeyso. Waayo waxa weeye anigu waxaan rabaa munaafaqadda waa meesha munaafaqaddu ka jirto iyo meesha true storyga waa aqaana. Anigu reer Xisaaqa dhex baanu ahay. Liiban Cadaanana waxaan qabaa shalay yesterday he say talking inuu ka hadlay magaca Ilaah, wallahi xaq. Maantana he say talking today, wallahi inuu ka hadlay xaq baan qabaa. Wallahi waa true story. Mid baan ii sheegaya horta afar waxaan qaadayaa anigu maxaa ku dhahday comedian oo aan rabo dadkay weliba inaan ka qosliyo. Dumar badan baa kuu soo jagaal Cadaano beriga hore aad xoolaha ka qaadi jirtay, aad ceela ku qori jirtay, shaksina aanaad ka qaadan risiin aanaad halkaas soo dhiginna xitaa inankii aad gumuur ka qaad Turkiga ka qaadda halkaa geysay waa la ogaa, ceel Salaxley waa la ogaa, gumbuur waa weli ninkaasoo aan risiin halkaas soo dhigin oo ana war waxaasaan gaxashood ka qaad teacher sis iyo dadkii jareer iyo jilec iyo maxaa tiri iyo maxaa idhi waa la yaqaanaa cadaan weeye. Horta anigu waxa weeye nin xaqdarre kaa lamahi mana aha ninkaa caaway hor fadhiya inaan xoolana kaga doonayo. Ilaahay ow dowladda muridiba muu dumiyaba Soomaaliya oo dhan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa intaasoo risiid baan haya aan kaa haya codaan kaa dubay 265 baan kaa dubay cod, welina qof ma dhegeysan oo intaas ay tahay cadaalad. Haddii la xitaa kiis lagu saadeeyana oo xitaa maxkamadda adduunka lagu geena noqonayso, waa ninkan de cadaaladdu ka hadlay oo walaa rikoorgareeyo. Taas waa taa wey. Macnaha waxaan uga jeedaya maaha inaan anigu cadaalad hadlay, waa inaad you are trying to understand me, inaan aniga faanta isku daya. Inkastaan Ingiriistan ku cusbo reeca waloo dab aan dhuusayo gorgor iyo meelaha calabaraara iyo sakaarada qusliga kutama jiro. Wallahi waa true story. Taasina taa wey oo anigu komaniya ku saabsanahay. Waxaa jira afar horaa sheegaya, afarta ka dambeeyaan caddaana leeyihi, laakiin afarta hore waxa wey tusaale. Ah, Allah miyaan xajiyaaga xabaa la xasuusanaynay, Allah miyaan dawgee caddaa laga daadagayn. Waa qofka sitaad yaqaana ama ayeydii ama ayeyded ama hooyadii xasuusta.
Miyaan xajiyaay xabaa la xasuusanaynay? Miyaan dawgee caddaa laga daadagaynay? Miyaan adhigii badnaa baa laga maraynay? Miyaan dawgee caddaa laga daadagaynay? Allah, miyaaninba wuxuu kasbaday ugu taabanaynay? Madowbeeyow, madowbeeyow, madow ma dalaandaliyow, dariiqada baheedow, Madowbeeyow, xaggan kuu soo Maya, waxa waa soo wada, waa soo wada, waa soo wada.
Waayo. Aad iyo aad baad umahadsantahay, Mideeye.
Ujeedda kale, ujeedada sug. Madowbeeyow, xaggan kuu soo marayay, dalandaliyow, xaska ii soo jubaaxay. Ujeeddada waxa weeye, war miyaan maalintii Caara la xasuusanaynay? Miyaan maalintii Alcadaala la xasuusanaynay? Ilaacaddii maalintaa la furay miyaan la xasuusanaynay? Maalintii buurtaa miyaan la xasuusanaynay? Maalintii Gaabush jooga ninse miyaan la xasuusanaynay? Maalintii qabriga Subxaayada miyaan la xasuusanaynay? Maalintii Salaxlay miyaan la xasuusanaynay? Maalintii Riyi Xidho miyaan la xasuusanaynay? Yacni hadalka intaas ku goynaya, laakiin waxaan u jeeday tayada baan u baxaya. Intaas waa tusaale dadkaan rabay inaan ka qosliyo, maadaama communiyaan hay inaan dadka qosliyaan doonayay.
Waayo.
Inaad erow
Waayo.
Inaad
Maalmaha qosol waa xilli dambe aynu taagan oo iminka qosol ku yariyo dadku, aniga laftigayguna waxaan ku jiraa late night show wey.
Oo
Xakiimay, aad iyo aad baad u mahadsantay pointyada
Waayahay, ujeedka kelmadaan kaga baxaya, hal kelma waan gaabinaya. Halka kelmada kaga baxaya waxa weeye, Somaliland, Isaaq, Samaroon iyo caalamka guud waad wadataa, sax, laakiin waxa weeye ina Ciro iyo dowladda maanta inay gaabasho talinayo. Wallaahi shalay waxay la soo hadlay nin adiga magacaaga sita oo lambarkaaga sita. Wuxuu igu yidhi, mee lambarkaaga maaha, wuxuu igu yidhi sawirkaaga. Wuxuu igu yidhi, waar ninkii Alcadaala maxaa ku dhacay? Waxaan ku yidhi, aduu qolamaanta. Wuxuu nin Muuse Cabdallah Faarax Maxamed aba. Hadda waa shalay, waa yesterday, he say me yesterday. Waxaan ku maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi, inaad maxaa caynkaa iyo caynkaa shalay iyo maanta waxa u dhexeeya? Wuxuu yidhi, maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi, wallaahi Muuse Cabdalle reerka ugu dulman Faarax Maxamed buu yidhi. Inaad erow oo inaad erow oo inaad erow, maantana kuu sheegay ninkaas hadalka uga baxaan, hadalka muhiimadda ka raacaa inaan dadka ka qosliyaan raacaa. Please, labadaa kelmadood iga qabo, iga aqbal inaa hadalkan muhiimadda ka raacaa. Ma ihi qof soo hadalka ku tunto oo Inaad erow labadaa kelmadood iga raaca.
Waayo, ku soco, ku soco.
Inaad erow ninka raba inuu Garxajis kala jebiyo, Ciidagala iyo Habar Yoonis kala jebiyana diid oo teacher six adag ku wadata oo wallah waxaad codadkaaga ku jirtaa inaad tiri intii nadiiftaa Siciid. Wallahi shacab baad wadataa, nin baa seesaan in cereys haya, gaabushis haya, laakiin shicibkii teejeesis waa seesaan. Kelmaddaa caawa hadday ku gasho anaa faa'iidadeeda.
Waayo, aad iyo aad.
Oo waxaan ogahay inaad xitaa Soomaaliya iyo Somaliland ba aad leadership ka noqonayso, laakiin inaad ero waayo ninka caawa dhalkaa taagnaa waxaa munaafaqadu weli waxaa la rabaa in la munaafiqad. Qaar baa jira daacada iyo qaar munaafaqada.
Maxaa soo yar gaabniyo annagoo waqti ma hayne.
Waan gaabin, waan gaabin. Ninkaa gumurna uga baxaya. Inaad erow teacher six baa ku wadata, shacab ahaan baan ku wadanaa oo dhalinyaro ahaan baan ku wadanaa oo halkaa tiraa xusbigaa tiraa galaan ku wadanaa oo ka tiraayna moogaha galaan ku wadanaa oo adaan ku wadanaa. Adduun haddaad doonayso caawa haddaad halkaa teacher six dhigato sanduuq, dadka waxa xun soo qoraya kelmaddaasoo sheegaya, dadkaan cadaalad qaladka ka aaminsan kelmaddaasoo sheegaya, dadkaan cadaalad doonaya inuu maantana nacamlanayo, habar wala nacamlanayo, shalana Garxajisu nacamlanayo, lacag habar Garxajis ka guranayay, kelmaddaa hab dhegeystaan. War caawa hadduu sanduuq halkaa dhigto waa loo buuxinaya, laakiin waxaan idiin sheegaynaa ninkan shalana inuu ka hadlay right, maanta inuu ka hadlay right. Waxaan idiin sheegaynaa oo aan caada aan kelmaddaa ku geyna waxa weeye inaadan teacher six waa ku wadataa Somaliland iyo Isaaqnimana iyo Somaliland ahaan ha ka shaqeey, laakiin nin
Kaleer Somaliland ka shaqey, G36na waa shacab. Waa taan idhi inta wanaagsan baa ka badan inta xun. Waa sababtaan u diidanay ardaa ka mid in la weeraro iyagoo ardaaya oo dhammaystiran. Ina Ciro, Ina Ciro waa beenaale, waa munaafaq, waa kadaab, raganimo ma laha, karti ma laha, garasho ma laha. Sodahu dhibaateeyey hooye raalli noqo ma odhanayo. Dadku way gafaane, kulla aadama way gafaane, laakiin waa doqon. Doqonnimadana lama bedeli karo. Qofku markuu doqon yahay ma bedeli kartid. Doqonina ee tolnimo ma laha, waa ka durug. Ina Ciro anaa 12 sawano watay. Ina Ciro waxaan idinku dhaaranayaa inuu doqon yahay. Doqontuna aad dalla ma laha, doqoni dalla ma laha. Ina Ciro waa doqon.
Abakor loogaanan taa doqonnimada saaraynin, heliyadiisaanan saaraynin, Habar Yoonis baanan saaraynin, Garxajis baanan saaraynin, ummad kalaanan saaraynin. Wixii wax lagu soo shuba ee iga daba qayliyaano waa doqomo, laakiin ina Ciro waa doqon. Anaa idin waa ninka aanan qodob dastuuran dalka ka jebinin, isagaa waxba u geysanin. Ina Cabdidameerkii Ismaaciil Yare ku yidhi aanan ku odhan, xeerkii qoomuluudku ansixiyey ee Jaamac Shabeele Muuse aanan ku odhan. Xalaalo waxaan idhi aanay jirin, wax allaalo waxaan idhiba aanay jirin, ee aniga iyo hooyaday iyo cayladaydiba isku daray. Baladeeg ee xataa garan waayey islaantii dad u diro, waxaa tirahdaa hooya raalli noqo, Liibaan wuu kasoo kabano, waa nin haddaba maqlaysaa. Marka kitaabka Qur-aankaan idinku dhaaranayaa ina Ciro doqonnimada inuu dhashay. Deetana waxaan isiri doqoni dalla ma laha oo tolnimo ma laha oo ehel ma laha, aduu ka baxsa inta doqol tola ku dhex dhiman layd oo tol kuu sheeganaysa. Ina Ciro waxaan uga soo baxsaday garasho xumada iyo doqonnimadiisa. Waa ta Muuse ka badbaadisay Ismaaciil Yare iyo Cali Guray, Muuse ka badbaadisay Jaamac Shabeel Siraanye oo dhega weyniye intaasoo rag caaya yeegna, ninna uu xidi waayey anaan waxba ku samaynina. 8 cisho jeelka lay baryaayu lahaa, 5 sanaan xukumaya, uu iska jiifay. Waa doqonnimo. Waxaa Daarood ka yaabiyey, ee Hawiye ka yaabiyey, ee Arab ka yaabiyey, ee Habar Jeclo ka yaabiyey, ee Habar Awal ka yaabiyey, Gadabursi ka yaabiyey, Soomaali Nebi Maxamed waddan kastood joogta bal weydii Liibaan iyo Ciratii dhex martay. Yacni isaga kama yaabinayso. Sababta maad garanaysaa? Waa doqon. Doqonku miyuu wax diidaa? Bal orda intaad ogaadeen u tagtay Jigjiga qabo, waxaad tidhahdaa Liibaan iyo Ciro sidee siduu ka yeela, bal wax iga daabay ka odhanaya. Bal orod Minnesota qaba Soomaalida joogta, wallahi waa kula yaabay. Waa sheeko ay laga yaabay oo Soomaali oo dhan ka yaabtay. Yaa samayn kara? Waa doqon. Maxaa xala? Doqon ka baxsado. Marka ina Ciro inuu doqon yahay intii ii qarisay baan la yaaba, laakiin ragga aniga ila talinayay macaabiryoonisa maca waaweynka iyo qamaamuurtu waxay dhaha ma wadi karo, laakiin doqon haddii caadi igu sheegi lahaa inta doqoni dalla malaha yar baan iskaga tegi lahaa. Marka ina Ciro waa doqon. Heeg Muuse balaayo waalan qabar sanaaciyuu ahaa oo jabhad oo askari oo haada iyo waalan oo talintiisa sheegay. Ina Ciro markaan tiisii buu kusoo koobayna waa doqon, waa cayla doqonnimada u dhalatay, ma bedeli kara. Caawa haddaanu heshiinay ina Ciro waa doqon, haddaanu sidaa isku nacno waa doqon, haddaan dalka tago waa doqon, hadduu madaxweyneyo waa doqon, hadduu ka dego waa doqon.